Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha Febraayo, waxaan faafinaynaa howlihii maalmahan aan wadnay macalimiinta soo sharaxayeen dadkii macalimada 3000 macalimada loo qaadanayo, dadkii soo dalbaday. Maalmahan waxaan wadnay hawshooda, waxay naga soo gabagabowday maanta. Imtixaanka waxaa la geli doonaa berri oo 27-ka bisha Febraayo 2023 ay tahay. Waxaan lagu kala geli doonaa gobolka Banaadir oo ah 10 xarumood iyo maamul goboleedyada soo socda oo maaragtay kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxayna xarumahaas, Galmudug waxaa lagu gelaya saddex degmo oo min hal xarun ah, degmooyinkaas oo kale ah Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Caabudwaaq. Hirshabeelle waxaa lagu geli doonaa laba degmo oo kale ah Beledweyne iyo Jowhar oo saddex xarun ah. Saddexda xarun waxay u kala baxaan: laba waa Beledweyne, halna waa Jowhar. Koonfur Galbeed saddex degmaa lagu geli doonaa oo kale ah Afgooye, Baydhabo iyo Xudur. Waxayna xarumuhu yihiin afar xarumood, degmo kasta waa la xarun marka laga reebo Baydhabo waa laba xarun ah. Jubbaland waxaa lagu gelaya laba magaalo ama laba degmo oo kale ah Garbahaarey iyo Kismaayo, min hal xarun ah. Imtixaanka shuruudaha waxaa ka mid ah ardayga gelaya ama macalinka gelaya inuu horta aqoonsiga uusan kasoo tegin. Qofkaan aqoonsi wadan looma ogolaan doono inuu galo xarunta imtixaanka. Waqtiga imtixaanka la tegaayo xarumaha waa 7da subaxnimo ama hal sac, qofka si uu yaqaano, 7da iyo barka ama hal sac iyo bar waxaa loo fadhinayaa kursiga loogu talagalay qofka macalinka ah. Imtixaanka si uu u bilowdo 8da subaxnimo, 8da ayuu bilaabmayaa imtixaanka koowaad, wuxuuna ku egyahay 10ka iyo barka. Imtixaankaas waxaa uu noqon doonaa multiple choice ama imtixaan ah goobaabageli oo maarata 80 su-aalood ah oo 2 saac iyo bar socon doona, muddo 2 saac iyo bar, yacni 8da subaxnimo ilaa 10ka iyo barka subaxnimo. Waxaa loo ogol yahay qofka inuu la galo xarunta keliya qalinkiisa iyo calculator oo xisaabaha uu maaragtay ku qoran karo. Waqtiga labaad, marka imtixaan koowaad la galo 10ka iyo barka subaxnimo kadib, waxaa la aadaya break, waxaa lasoo noqonaya 11ka ama 5 saac oo gow ah. Imtixaanka labaad si u bilowdo, imtixaanka labaad waa su-aalo toos ah, waana 40 su-aalood, waxayna uuna socon doonaa 3 saacadood oo wuxuu ku egyahay 2da duhurnimo. Haddaba imtixaanka, macalimow, imtixaanka marka aad gelayso, su-aalaha waxay u baahan yihiin meel aad kaga jawaabto. Warqado banaanka aad ka keensatay looguma jawaabayo, warqadaha su-aalahana looguma jawaabayo. Waxaa la socda su-aalaha, waxaa la socda buug oo ah loogu talagalay jawaabaha. Lama ogolaan doono meel ka baxsan buuggaas jawaabaha loogu talagalay in lagu jawaabo. Saa darteeda macalimiinta waa inay u eegtaan waxyaabaha jawaabaha ay ku qorayaan. Warqadaha su-aalaha kugu yimid haka jawaab ha kusoo qorin, buugga jawaabaha loogu talagalay kusoo qor. Anshaxa in la ilaaliyo oo ah inay qof walba mas-uuliyad iska saaro, dadka kormeerka ama waardiyaasha imtixaanka iyo ciidanka in aada loo ixtiraamo. Qofkii anshaxa ilaalin waaya, dhaqanka wanaagsan ilaalin waaya, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo jirta Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare waxaa soo gaaray maalmihii dambe natiijada marka la shaaciyey cabashooyin, ayadoo eegeysa duruufaha ku xeeran shaqo la-aanta iyo dhibaatooyinka jira. Macalimiintii cabashada soo gudbistay ee maaragtay tiro badan soo gudbistay, wasaaradda dib u eegisay ku sameysay. Wixii loo arkay ama wixii markii hore ilduuf ku dhacay shahaadooyinkooda waa la xaliyey, waxayna ka qayb noqon doonaan imtixaan ka mid noqon doonaan. Wixii cabashadooda xal loo waayeyna way arki doonaan in xal loo helin, wayna ku qanci doonaan insha Allah.
Waxaan mar labaad ku celinayaa in qishka aan la ogolayn nooc walba uu ahaado. Haddii qof wax qishaayo ama qof qishaayo lagu arko, wuxuu weyn doonaa imtixaankaas inuu sii wato. Maxaa yeeley imtixaan kuma imtixaan arday ma waa macalimiin dadka laga qaadayo, in looga baahan yahay macalimiinta inay ahaadaan macalimiin asuub leh. Haddaba waxaan u rajeynayaa macalimiinta Soomaaliyeed ee imtixaanka nasiibka u yeeshtay, musharaxiintu ah imtixaanka, inay macalimiinnimo kusoo baxaan. Guul ayaan u rajeynayaa. Waxayna ka dhigan tahay berri maalin weyn oo wasaaradda waxbarashada tacliinta sare hore u qaaday. Wasiir Faarax Cabdulqaadirna wuxuu rajeynayaa, idin rajeynaya, iyo wasaaradda oo dhan waxay idin rajeynaysaa in imtixaankaas aad ku qanacdaan, aadna ku faraxdaan, aadna wasaaradda markay saxdana ay noqon doonto qof walba wuxuu keensaday, cidna aan laga musuqmaasuqi doonin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.